Waxaa weli soconaya wadahadalkii dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka furmay dalka Turkiga, sida ay tibaaxayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan dalkaasi Turkiga oo ay soo xiganayso warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Dhinacyadu si dadban ayay u wada xaajoonayaan oo weli ma dhicin kulan foolka fool ah ilaa xalay xilli dambe, balse wasiir dabadeedka Turkiga ee Xakan Fidan ayaa si gaargaar ah ugu kala dab qaadaya kulanka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo fariimaha isu marinaya wasiirka. Waxay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ay ku tibaaxday shuttle diplomacy. Turkigu waxa uu holinayaa inuu heshiisiiyo dhinacyada si loo gaaro isfaham guud, wadaxaajoodaduna waxay qaadan karaan waqti dheer iyo geedi socod dhib badan maadaama la kala fog yahay weli. Weliba wafdiga kala matalaya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale daqiiqad daqiiqad xiriir ula sameynaya madaxda fadhisa caasimadaha Muqdisho iyo Addis Ababa si ay uga xog siiyaan halka ay hadba wax marayaan. Yeelkeeda waxaa taagan caqabad Itoobiya oo ilaa haatan ka cagataaleynaysa inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo inay ka laabanayso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee MOU ee la gashay maamulka Somaliland ayaa keentay heshiis kale oo ka kooban 16 qodob oo taabanaya dhinacyada iskaashiga ammaanka, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, isdhexgalka bulshada, nabadda iyo horumarka, kaasoo ay 16-kii Juun 2018-kii la saxiixatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana gaar ahaan uu muran badani ka jooga qodobka toddobaad ee heshiiskan oo lala galay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhigaya in labada dal ay ku heshiiyeen inay wada maal gashadaan ilaa 4 dekadood oo aan la carabaabin meesha ay ku yaalaan ama laga dhisayo, iyo weliba dhismaha wadooyin laami ah oo xiriiriya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya si ay saanadu u marto. Waxaase heshiiska qodobkiisa 12aad sidoo kale ku xusnaa in labada dal ay si buuxda ugu heshiiyeen inuu midba midka kale xushmeeyo dhinacyada madax bannaanida gayi, qarannimada, midnimada iyo xornimada siyaasadeed ee labada dal, iyo weliba inay Itoobiya gacan ka geysato ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Balse Itoobiya ayaa u muuqata mid taa ka baxday kadib markii ay heshiiskan is-afgaradka ah la gashay maamulka Somaliland 1-dii Janaayo ee sanadkan 2024, taasoo ah marka ay xoogeysatay xasaradda iyo xurgufta diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa labada dal. Ugu dambeyntiina Itoobiya ayaa ku dhaqaaqday wax lagu sheegay rakaato diblomaasi ah ama diplomatic blackmail, taasoo ah inay mar walba qorshe labaad ka dhiganayso is-afgaradka Somaliland haddii ay sida ay doonto ka weydo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka loo jeediyey sidaa darteed inay ku cadaadiso inay marka hore baabi'iso is-afgaradkaasi oo aan caadiyan si kastaba heshiis rasmi ah ahayn. Sidoo kale Itoobiya ayaa ku celcelinaysa inay yihiin 120 malyan oo badxiran ah, iyadoo warka u ekaysiinaysa sidii inay Soomaaliya waajib ku tahay inay Itoobiya siiso galaan galbadeed sea access, balse taasi khasab iyo qoorqabad kuma timaado ee waa in lagu heshiiyaa sida ku cad qodobka 125aad ee heshiiska Qaramada Midoobay ee xeerarka badda ee loo yaqaano UNCLOS, kaasoo hirgelay sanadii 1994-kii. Waxa uu cahdiga UNCLOS sidoo kale dhigayaa in dalka badxiranka uu heshiis la gaaro dalka deriska la ah ee badda leh, iyadoo weliba la dhowrayo madax bannaanida geyi ee dalkaasi, islamarkaana aanu heshiiskani sinaba danaha qaran ee dalkaasi uga hor imaanaynin. Sidaa darteed dooda Itoobiya ee ah bad ha la isiiyo ama xoog iyo xeelad baan ku qaadanayaa waxa uu caadiyan babaal marsan yahay heshiiskan caalamiga ah ee UNCLOS. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.